Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa lagu dhaawacay laba haweene oo kasoo jeeda Somaliland. Dhaawacyada haweenkaasi ayaa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana booqasho ugu tegey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Cabdinaasir Buuni iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada Burco. Kadib booqashada ay booqdeen haweenkaasi dhaawaca ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco.
Anagana lahay arday buu laynayaa, ina wax ma lahayna, waxbaan daweynaa, waxbaan soo daweynaa. Inanta waxay weliba isxigaan weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ayay isxigaan ee u adeeraha. Waxaana uu nabaddu ka shaqeeya, waa ogta, waa ninkan ilaa hadi goora waa calaamadda nabadda ilaa ku dayda garaada kalena. Waxa keenaya waxa waa colaad weeye. Colaad dhibaato muja faa'iido ma keento. Waxaan mar dambe u kale ugu abiil garaynaynaa isimada Isaan Maxamed Siciid, Isaan Ciise iyo dadkii garaadla iyo dhalinyarta mustaqbalka doonaysaba in nabad laga shaqeeyo oo siyaasiga ninka madaxweynaha ee doonaya inuu dhiigga dadkiisa iyo dadkeena uu ku kororsado kursiga 2 sannadood in la iska diido, in la iska diido garaadada dhulkoodii diiday ee 27-ka sano martida ku ah Garoowe ee shacbigoodan u soo wadin ee Laascaanood iyo inay kiciyaan Buuhoodle doonayaan in la iska diido. Anu nabad baan ka shaqeynaa, nabad baan ka shaqeynaa, dad nabad u yaala baynu nahay. Dhalinyara maalinta laga soo qabta Caynaba waxay arkaysa intoo la gelinaya laba inan bay ahaayeen oo South Africa ka shaqaysan jiray oo dasha reer Gaalkacayo. Suuqa waxay geliyeen Facebookyada, waa la afduubay, waa la dilay, inamada waa la baaray, raadkoodaa la hayey, waxba waa lagu waayey, waa la maamusay, aabbihii baa mid u yimi, waa la casho geeyey, doraatana dagaaladdaa la saaro, ruudkoodii bay qabteen. Saas anagu ay Soomaalinimada joogto nagu siman tahay. Waxaa lanagu dilayaa oo keliya waxa weeye dhulkeeda in anagu maamulo oon madaxweyne ka noqono oon guurti ka noqono oon baarlamaan ka noqo ayaa lanagu dilaya. Wax kalena geysan ma jirto oo qaladkii aanu gallay oo abiyaasha gallay aan soo ansaxno oo ah inaan qarannimada haysano oon guriga ka talin. Waxaa aragta lagu diliyo guriga ka talin, gurigaan ka talina, cidna uga habran mayno, cidna ma doonano. Marka waxaan leeyahay abiil baan u dirayaa dadka magaalada reer Garoowe iyo reer Boosaaso. Waxaan leenahay dagaal ka daaya dadka, anagu nabad baan ayaan wadnaa. Inaynu maanta intaasoo qof inagaga dhimato meesha Tukaraaq waxay la mid tahay un laba ninoo bidaar lahoo shanle isku dilay, garfeed isku dilay. May ilaahay may u qaadantaa in ilaa intaasoo boqol inaga dhinta oo dhaawacmaan tuulada yara ee xadkeena ku taal.
Hablaha waxaan Ilahay waxaan uga baryaynaa in maarata Ilaahay caafimaad siiyo. Waxay u dhaawacmeen qarankay u dhaawacmeen, waxay u dhaawacmeen calanka Somaliland bay u dhaawacmeen. Somaliland ayaa runtii ay la joogaan Hargeysa maanta ku sugan yahay. Aad buu fiican, waa kii dhakhtarku ka warramayay. Wixii ay u baahdaanna waxa weeyaan qarankoodii iyo dalkoodiiba la joogaan, iyagaa waa loo qabanay. Iminkana waa si fiican baa loo dhigay. Waxaan leenahay hayb laguma noqdo dale, waayo waxa weeyaan Somaliland xuduud bay leedahay, dadka ku jiraana waa dad reer Somaliland ah. Qofka Somaliland diidan ee jooga Somaliland macnihii maaha dhulkii Somaliland baa xagaa ka tirsan. Qof Somaliland jooga ayaa mabdiisa meel kale la tegi kara, laakiin xuduud Somaliland xuduud bay leedahay. Reer Puntland waxaan leenahay reernimo ha ku hawarna isku reer baanne, dadka waa dad reer Somaliland ah, Somaliland baanay ka tirsan yihiin.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.